Waxaa saaka subaxdii hore iskugu yimiday dowladda hoose ee magaalada Gabiley, gaar ahaan golaha deegaanka magaalada Gabiley, toddoba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley, islamarkaasina ah aqlabiyadda golaha deegaanka, uuna ku jiro maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, halkaasi oo maayarka magaalada Gabiley uu isku casilay, islamarkaasina ay ku doorteen golaha deegaanka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed inuu ahaado maayarka magaalada Gabiley. Sidaasina uu ku soo xidhmay fadhigii golaha deegaanka magaalada Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.